Assalaamu calaykum. Ila dhegayso qisadan cajiibka badan oo mudan in lagu cibro qaato. Waxaa jiray wiil dhallinyaro ahaa. Wiilkaasi waxa uu ka shaqayn jiray meel lagu tolo dharka, waxa uuna ka qaadan jiray lacag aad u yar. Wiilkaasi dhallinyarada ahaa ma uusan lahayn wax waalid iyo walaalo ah, waxa uu noolaa keligiisii. Wiilkaasi dhallinyarada ahaa waxaa jiray gabar saaxiibadiisa ah. Gabadhaasi saaxiibadiisa ahayd mar weliba waxa ay ku dhiirogelin jirtay in uu ka tago shaqadaanii liidata oo uu raadsado shaqo ka qiimo badan oo ka lacag badan. Maalin maalmaha ka mid ah wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu raadsaday shaqo, waxa uuna soo helay shaqo ciidannimo ah. Shaqadaasina waxaa lagu soo yidhi, annaga ayaa ku soo wacayna ee iska tag ayaa lagu soo yidhi. Balse isaga oo ka shaqaynaya meesha lagu tulayay dharka oo lacagtiisana aad u yarayd, gabadhii saaxiibadiisa ahayd ayaa waxay u soo heshay shaqo aad u wanaagsan. Waxa ay ku tiri, waxa aan kuu soo helay shaqo aad u wanaag badan, lacagteedii ay la mid tahay afar laab lacagta hadda aad ku shaqaynaysid. Wiilkii dhallinyarada ahaa aad ayuu u farxay, shaqadii uu ka shaqaynayeyna ruqso ayuu ka qaatay, waxa uuna aaday gurigiisii. Subaxii waxa uu isku soo diyaariyey shaqadii cusbayd, waxa uu soo aaday shaqadii, balse isaga oo waddada maraya waxa uu la kulmay gaari si xawli ah u socda. Gaarigii xawliga u socdayna waxa uu jiiray wiilkii dhallinyarada ahaa. Wiilkii dhallinyarada ahaa waxay nafta ku soo noqotay isagoo cusbitaal yaala oo lugtiisa midig ay go'an tahay. Waxa uu u wacay dhakhtarkii, waxa uuna ku yidhi, anigu maxaa i helay oo lugtaydii maxaa loo jaray? Balse dhakhtarkii ayaa ku yidhi, waxaa cisbitaalka lagu keenay adiga oo suxsan, lugtaadii oo idilna waa ay burburtay, gaari ayaa ku jiiray, sidaa aawgeedii waxa aan ku khasbanaanay lugtaadii in aan jarno, ayuu ku yidhi dhakhtarkii. Wiilkii dhallinyarada ahaa si aad ah ayuu u niyad jabay. Waxa uu ka niyad jabay isaga oo dhallinyaro ah inuu curyaan noqdo. Balse gabadhii saaxiibadiisa ahayd waxa ay soo maqashay wiilkii saaxiibkeeda ahaa inuu gaari jiiray uu cisbitaal yaalo. Waxay ugu timid cisbitaalkii, balse waxay aragtay saaxiibkeedii oo curyaan noqday. Gabadhiina kuma aysan farxin in lugta laga jaro saaxiibkeedii. In yar ayay la joogtay, waa ayna ka tagtay wiilkii dhallinyarada ahaa. In yar kadib gabadhii waxay soo wacday teleefonkiisii gacanta, waxayna ku tiri, anigu waxaa la igu khasbay nin kale, aabbahaygii ayaa i khasbay, waxa uuna igu khasbay nin kale. Asbuuca nagu soo aadanna waa arooskaygii, ogow, waxa aan ka cabsooday aabbahayga inuu i habaaro, ayay ku tiri gabadhii. Balse wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu ogaaday hadalkaasi in ay beenteedii tahay oo ay uga cararayso inuu curyaan noqday aawgeedii. Wiilkii dhallinyarada ahaa isaga oo niyad jabsan oo cisbitaalkii ku jiro waxaa u timid gabar aad u qurux badan. Waxa ayna soo ag fadhiisatay agtiisa, waxayna ku tiri, waxa aan kaa codsanayaa in aad i cafiso. Balse wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa ku yidhi, oo maxaad iga hadlaysay oo aan kuga cafinayaa, ayuu ku yidhi. Balse gabadhii quruxda badnayd waxa ay ku tidhi, waxa curyaanka kaa dhigay waa aniga, gaariga adiga ku jiirayna aniga ayaa waday, ayay ku tiri gabadhii quruxda badnayd. Balse wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa ku yidhi, waa aan ku cafiyey, waxbana kuuma haysto, waayo waxaasi wax qoran ayay ahaayeen, adiguna ku talagal iguma aadan jiirin, wax weliba waxa ay ku dhaceen si lama filaan ah, ayuu ku yidhi wiilkii dhallinyarada ahaa. Balse gabadhii ayaa la yaabtay wiilkani dhallinyarada ah wanaaggiisii iyo dadnimada ku jirto. Gabadhii markii uu sidaas ku yidhi wiilkii waa isaga tagtay, waxayna aaday gurigeedii. Balse isla maalintaasi mar labaad ayay ku soo laabatay, waxayna eegaysay xaaladdiisii in ay isbeddeshay iyo in kale. Gabadhaasi maalin weliba waa u iman jirtay, waa ayna la sheekaysan jirtay. Balse in muddo ah kadib wiilkii waxa uu yimid dhakhtarkiisii, waxa uuna ku yidhi, lugtii lagaa jaray nabarkii waa uu kuu fiicnaaday, maalinta beri ahna waxa aad aadi kartaa gurigaadii, ayuu ku yidhi dhakhtarkii. Balse wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu ka murugooday guriga waxa uu degnaa keligiisii, wax agab ah uma yaalo, waayo gurigiisii markii ugu dambaysay uu ka soo baxayay lixaadkiisa waa u dhammaa, ma uusan ahayn qof curyaan ah. Gurigiisii haddii la geeyo waxa uu ku socdo ma helayo, qof guriga ku caawinaya ma lahan, waayo wax ehel ah ma uusan lahayn wiilkaasi dhallinyarada ahaa. Isaga oo yaaban oo isleh gurigaadii haddii aad tagtid sidee ayaad ku noolaan doontaa, ayaa waxaa albaabka ka soo gashay gabadhii quruxda badnayd oo gaariga ku jiiraysay wiilkani dhallinyarada ahaa. Gabadhii waxay u keentay baabuur, waxayna ku qaaday baabuurkeedii.
Waxa ayna geysay gurigiisii, balse wiilkii dhallinyarada ahaa gurigii markii la geeyey waxa uu arkay shaqaalo loo diyaariyey iyo agab badan oo loogu talogalay dadka curyaamiinta ah. Waxa uu ku socdo iyo waxa uu ku istaagaba waa loo diyaariyey wiilkii dhallinyarada ahaa. Waa uuna la yaabay waxa sidaasi uu qurxiyey gurigiisii, waxaana loo sameeyey shaqaalo daryeela wiilkaasi dhallinyarada ahaa. Balse maalintii xigtay waxaa u timid gabadhii quruxda badnayd, waxayna u keentay lug feeg ah, lugtaasi oo uu ku socon karo wiilkaasi dhallinyarada ahaa haddii loo geliyo. Wiilkii markii uu arkay lugtii aad ayuu u farxay, balse gabadhii waxay u sheegtay in ay shaqo ugu raadisay aabbaheedii oo ay shaqo fudud u soo heshay oo isagu ka shaqayn karo, fadhi keliya lagu shaqaynayo oo lacagteediina aad ay u badan tahay ayay u sheegtay gabadhii. Wiilkii dhallinyarada ahaa aad ayuu u farxay, waxa uuna u sheegay gabadhii, maalintii aad gaariga igu jiiraysay waxay ahayd maalin aad igu nasiib badan. Balse gabadhii ayaa la yaabtay, waxay ku tidhi, waxa aad tahay qof dhallinyaro ah, maalintaasi waxa aad noqotay curyaan, waa maxay maalintaasi wanaagga aad ku sheegaysid, ayay ku tidhi gabadhii. Balse wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa ku yidhi, maalintaasi waxa aan u socday shaqo cusub oo gabadhii saaxiibadaydii ahayd ay ii soo heshay, balse maalinkaasi waxaa igu dhacay dhacdadaani oo aan la curyaamoobay, balse waxay ii ahayd faa'iido. Maalintii aad i jiiraysayna shirkaddii aan u socday in aan shaqada uu bilaabo, waxa aan wacay aniga oo cisbitaalka ku jira, waxa aan u sheegay xaaladdeedii in aan curyaamoobeyna waa aan u sheegay, balse waxa ii sheegeen in aysan u baahnayn qof curyaan ah. Sidoo kale gabadhii saaxiibtayda ahaydna markii ay aragtay in aan curyaamoobay waa ay nacday oo waxay ii sheegtay hadal been ah, sidaasi ayay igaga tagtay. Sidoo kale waxaa jirtay shaqo kale anigu aan raadsaday oo la igu soo yidhi annaga ayaa ku soo wacayno ee iska tag. Shaqadaasi waxay ahayd shaqo ciidannimo, balse maalintii aniga cusbitaalka ku jiray ayay isoo waceen, balse waxa aan u sheegay inaan curyaamoobay, waxayna ugu yidhaahdeen annagu shaqadeenna waa ciidannimo, qof curyaan ahna ma shaqaalaysiino ee naga raalli ahow ayay igu yidhaahdeen. Shaqadiina sidii ayaan ku waayey. Balse gabadhii ayaa la yaabtay oo maalintii aan ku jiirayay awgeedii khasaaro fara badan ayaa kugu dhacday, shaqooyin badanna waa aad ku weysay, xitaa saaxiibtaadii waa aad ku weysay ayay ku tiri gabadhii. Balse wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu ku yidhi, kuwaasi oo idil in aan waayo ayaa faa'iido igu jirtay. Balse gabadhii ayaa ku tidhi, waxa aad weysay shaqadaadii, waxa aad weysay saaxiibtaadii, oo waxa aad weysay lugtaadii, intaasi oo idil oo khasaaro ah, sidee ayay faa'iido kugu jiraysaa, ayay ku tiri gabadhii. Balse wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa ku yidhi, shaqadii ciidannimada ahayd oo curyaannimadayda darteeda la igu diidayey, dhammaan ciidankii meesha ku jiray meeshii ay ku jireen waxaa qabsaday dab, dhammaan ciidankii oo idil oo anigu aan ku jiri lahaa dhammaantoodii waa ay wada geeriyoodeen. Maalintii adigu aad gaariga igu jiraysay haddaysan dhici lahayn, shaqadaasi waa aan tagi lahaa, waxaana ka mid noqon lahaa dadka dabkaasi ku geeriyooda, waayo curyaannimadaydii ayaan ku badbaaday, sidaa awgeedii ayaa la igu soo diiday ayuu ku yidhi gabadhii. Sidoo kale shaqadii gabadhii saaxiibtayda ahayd ii soo helaysay oo la iga diidayey maadaama aan curyaan noqday, shirkaddii oo idil albaabadeeda ayaa la isugu dhuftay, waayo waxaa deymo badan ku lahaaday dowladda, sidaa awgeedii waa la xiray, shaqaalihii oo idilna waa la ruqsiiyey. Sidoo kale gabadhii saaxiibtayda ahayd waxa aan ogaaday in aysan ahayn qof wanaagsan oo aan lala wadaagi karin wax guur ah, waayo waxa igaga tagtay meel cidlo ah. Sidaa awgeedii ma aan ogaan lahayn xumaanteedii haddii aadan igu jiiri lahayn gaarigaasi ayuu ku yidhi. Sidoo kale wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu ku yidhi, waxa uu mahadnaqayaa Allihiina wada untay oo iga badbaadiyey musiibooyinkani oo idil, maxaa yeelay maanta waxa aan haystaa shaqo wanaag badan, waxa aan ku noolahay guri wanaagsan, noloshaydiina aad ayay u wanaagsan tahay ayuu ku yidhi gabadhii. Wiilkii dhallinyarada ahaa sabarkii uu sabray waxa uu ku helay nolol ka wanaagsan markii uu lixaadkiisa u dhammaa. Mar weliba waxa aad ogaataa haddii ay kugu dhacdo musiibo, waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu kaaga badbaadinayo musiibo middaasi ka weyn. Mar weliba musiibo ay kugu dhacdo waxaad dhahdaa alxamdulillaah, waxaadna u mahadnaqaysaa Allihii ku uuntay. Waxaa laga yaabaa musiibadaasi inuu Ilaahay kaaga badbaadinayo musiibo taasi ka weyn. Musiibo oo idil Ilaahay ha naga hayo, balse haddii ay kugu dhacdo waxa aad la degdegtaa alxamdulillaah.
Waayo Ilaahay ayaa yidhi, "Inallaaha maca asaabiriin." Ilaahayna waxa uu macigooda yahay oo uu la jiraa dadka sabra. Qisadii yaraydna inta haynoo joogto. Walaalaha ku xihan janalka Cabdixakiim Buru, fiidiyogan haddaad ka hesheen, waxa aan idinka codsanaynaa janalka inaad noo laygaraysaan, aad sheergaraysaan, sabskraibna aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.